Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Arooryo wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo saaka ah ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Xafso iyo Abshir oo Midoobay dibna u helay xorriyaddooda. Somaliland oo ka baqayso Daacish in waqti xaadirkani dagaalka halkaasi oo wareejiso. Puntland oo jawaab lama filaana ka bixisay qorshaha Trump uu doonayo in Gaza lagu soo daabulo dadka muslimiintu halkaasi ka jooga. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagaynaa, daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaa hore noola joogteena, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaani aan ku soo daabacno. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, Xafso iyo Abshir ayaa dib u helaya xorriyaddooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib waxay u siinaysaa Xafso oo jaceyl ka dhexeeyey Abshir oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhibaatooyin aad u ba'anna ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dagaallo aad u qaraarna mar kasta iyo xilli kasta ku qaado. Abshir wuxuu ahaa wiil jeclaaday gabar joogta Koonfur Galbeed, ayadana waxa ay jeclaatay wiil jooga Ceelbuur oo halkaasi ugu jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya siduu u dhibaatay lahaa. Xafse ayaa go'aan waxay ku gaartay in ay saygeeda Abshir ay soo aado, iyada oo gaadiid ka soo raacday Koonfur Galbeedii oo ehelkeedii iyo qaraabadeediina ka soo tagtay. Xafso jaceylka ayaa ka tira badiyey, waxayna u socotay Abshir oo jooga Ceelbuurnana la nool kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee Xafse ayaa u bareertay khatarta sidaasi u weyn oo Abshir waqti xaadirkaani gacmaha kula jiro. Intaaba Xafse uma jeedin, jaceylka ayaa ka tambadiyey ay Abshir u qabto. Abshir qudhiisa wuxuu aad u jeclaa mar qura inuu Xamse arko. Xafsena qudheeda waxay aad u jecleed inay mar un inay aragto. Hase yeeshee nasiibkii calafka ayaa dhig kale u rogay sheekadii. Xafso oonan gaarin Abshir ayaa la qabtay. Abshirna durba waxuu shaashadaha ka arkay gabadhii inta badan uu jaceylka la waday, hasaabihii dheeraa ee Koonfur Galbeed ka jiray oo mar uun u soo dhowaaday in uu hanto ayay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay, iyada iyo gabdho kaleeto oo u socday Ceelbuur. Hase yeeshee Abshir ayaa durba markuu arkay jaceylkiisii oo ka soo muuqatay maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aanno adag lagu qaadayo, ayuu Abshir wuxa uu go'aansaday inuu ka soo baxo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, nana isku soo dhiibo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si uu xaaskiisa iyo noloshiisa iyo jaceylkiisa u badbaadsado. Hase yeeshee Abshir ayaa durba maxkamadda yimid, waxa uuna Abshir mar qurow doonayay inuu arko xaaskiisii quruxda badneed oo in badan keliya maqal uu ka maqlaayay. Durba waxaa is helay jaceylkii, midna uu ka soo jeeday Koonfur Galbeed, midna uu ka soo jeeday Ceelbuur. Hase yeeshee waqti xaadirkaani maxkamaddii dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa xukunkii laaday, waxa ayna sii daysay Abshir iyo Xafso oo jaceylkooda dowladda federaalka Soomaaliya dhisayso. Guurkii qarniga ugu weynaa ayaana Xafso iyo Abshir waqti xaadirkani dowladda lagu wadaa inay halkaasi ka abaabusho. Hase yeeshee Xafso oo aad u faraxsan iyo Abshir oo aad u faraxsan ayaa mar qura maanta waxaa la iskugu keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Walow ay wasiirro garbihiisa taagnaayeen, noloshii Abshir oo ku jiray nololka qurux badan ayuu maanta ku jiraa. Xafse qudheeda nasiibka ayaa saaciday oo arooskeeda maanta waxaa galbinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Abshirna sidoo kaleeto mausan isleeynin mar kale ayaad arki doontaa xaaskaada Xafso, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunno waaweyn kugu soo ridi doonto, Xafso iyo adigana waan ili kala fogey doonaa. Hase yeeshee dhinaca kaleeta ayay dowladda federaalka wax weyn ka aragtay, waxayna isku guurinaysaa aqalkoodana dhisaysaa Xafso iyo Abshir. Jaceylkii Shabaabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeyey oo loo beddelay jeceyl ayaa xukunkoodii la laaday, dibna u helay xorriyaddoodii Xafso iyo Abshir. Dhinaca kale haddii aan fiirinno, Somaliland ayaa baqdin weyn waxa ay ka qabtaa waqti xaadirkani ciidamada ku soo qulqulayo Somaliland ee Daacish. Hase yeeshee Xildhibaan Abiib ayaa cabsi weyn wuxuu ka muujinayaa.
Farxadka Daacish oo ku soo qulqulaya Somaliland, Puntland oo ka soo shabinaysa buuraha Calmiskaaska, kalkaani waxay u jeesanayaan Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la doonayo in badan inuusan arkin Shabaab ama Daacish ama qaraxyo intaasba. Hase yeeshee markaani Somaliland ayaa cabsi weyn muujinayso. Abiib oo afka furtay ayaa sheegay maadaamay Puntland soo shabisay Daacishkii halkaasi ku jiray buuraha Calmiskaaska, waxaa xarun wakhti xaadirkani ay ka dhiga doonaan Somaliland. Cabsida ugu weyn ayaa Somaliland wakhti xaadirkani ay ka qabaan Daacish ayaa ah in halkaasi ay kula galaan dagaallo waaweyn oo aan la filaynin saacadaha iyo goorka ay ku soo qaadi karaan Somaliland. Hase yeeshee waxaa mar walbaba waajib ah Puntland iyo Somaliland inay isgarabsadaan si ay kooxaha Daacish halkaasi iskaga soo masaafuriyaan. Balse su'aasha weyn ee barbar socota ayaa ah, haddii kooxahani lasoo farjiyo, waxay soo aadi karaan keliya waa koonfurta. Koonfurtan waxaa uga soo horreeya kooxaha dowladda federaalka Soomaaliya mar kasta iyo xilli kasta dagaalada aadku ba'an kula jiro. Hase yeeshee markaani Somaliland ayaa dhankeeda cabsi weyn waxay ka muujinaysaa Daacishta waqti xaadirkani laga soo baabi'inayo ama laga soo bixinayo buuraha Calmiskaaska. Haddii aan fiirino dhinka kaleeto, Puntland oo jawaab lama filaana ka bixisay qorshaha uu doonayo Donald Trump in uu waqti xaadirkani keeno dadka muslimiinta oo Gaza ku nool. Waqti xaadirkani Donald Trump ayaa doonayo in uu halkaasi ka soo barakiciyo dadyooga muslimiinta ah oo Gaza ku nool. Gaza ayuu Donald Trump doonayaa saldhigyo waaweyn inuu ka furto. Dadka Gaza iyo Falastiin iyo dhulkaasi ku noolna waxaa la doonayaa in loo qaybiyo saddex dowladood: dowladda Morocco, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar inuu qaybiyo. Hase yeeshee halkaasi ayuu wuxuu ka doonayaa inuu ka furto saldhigyo waaweyn oo wakhti xaadirkaani uu ka soo abaabulo dagaalada lagu hayo Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa doonaya dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu isku diyaariyo. Hase yeeshee wakhti xaadirkaani dadka muslimiinta oo halkaasi ku nool ee Gaza ayaa barakicintii ugu weyneed wakhti xaadirkaani lagu bilaabaya. Dagaalkii ugu weynaa ayaa halkaasi dhex mari doono Trump iyo Gazo. Muslimiinta Falastiiniinta ayaa la doonayaa in halkaasi laga soo masaafuriyo, nana loo soo masaafuriyo Soomaaliya, Morocco iyo Masar. Hase yeeshee waxay qudhooda doonayaan dalkooda oo nabada inay arkaan, dibna ay dalkooda ugu laabtaan dadyowga ka soo barakacay Falastiin iyo Gaza. Hase yeeshee markaani Donald Trump ayaa u qoryo qaadanayo inuu halkaas ka soo saaro dadyowga Falastiiniyiinta ee Gaza ee muslimiinta ah, nana la doonayo in Soomaaliya lagu soo shubo iyo Morocco iyo Masar. Hase yeeshee markaani culays weyn ayaa soo fuulaya Puntland. Puntland qudheeda ayaa iyadana jawaab culus ka bixisay oo waxa ay tiri marnana looma keenayo dadka Falastiiniyiinta ama Gaza, waxay ku nuurayaan ama ku qurux badan yihiin inay meeshooda joogaan. Donald Trumpna qorshihiisa wuxuu uu yahay inuu halkaasi uu ka samaysto saldhigyo waaweyn oo ciidan si uu dagaalkii saddexaad ee adduunka ugu diyaargaroobo. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.